Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalkani Kenya u fadhiya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo maalmihii ugu dambeysay howlo shaqo ku joogay magaalo xeebeedda Mombasa ee dalkani Kenya, ayaa waxa uu kulamo kala gedisan ula qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalo xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya. Kulan casho sharaf ah oo hotel ku yaala magaalada Mombasa oo danjiruhu kula qaatay hogaanka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalo xeebeedda Mombasa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda geyiga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkani Kenya ay kow ka tahay isku keenidda iyo iska warqabidda safaaradda iyo weliba sidoo kale qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya. Kulankan oo ay goobjoog ay ka ahaayeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalo xeebeedda Mombasa ayaa sidoo kale waxaa la isla soo qaaday islamarkaana la bogaadiyey inay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay haatan ay ka mid noqotay wadamada iskaashiga Bariga Afrika, taas oo fursad muhiima u noqonaysa ganacsatada Soomaalida ee dalkani Kenya ku nool iyo weliba sidoo kale kuwa Soomaaliya ku nool si laisugu xiro ganacsiga Bariga Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka xeebta ee dalkani Kenya, Cabdiwabaa Xaaji, oo kulankani ka hadlayey ayaa waxa uu bogaadiyey danjiraha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadaalada uu ku xoojinayo iska warqabka bulshada Soomaalida iyo weliba sidoo kale safaaradda.
Caawa waxaa halkan casho sharaf loogu hagaajiyey safiirkii Soomaalida ee u fadhiyey magaalada Nairobi, waxaana casho sharafkaas u hagaajiyey ganacsad ka mid ah magaalada Mombasa. Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Soomaalida, guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddoomiyihii hore iyo rag kale oo caam ah oo dhinaca ganacsiga aada ugu fiican. Waxaan ugu mahad celinaynaa raggii casho sharafkaas hagaajiyey, safiirkiina naga aqbalay wax in badan oo arrimaha Soomaaliya iyo arrimihii environment iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddana nooga sheekeeyey, iyo siyaasadda Kenya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo aad isugu soo dhowaaday. Taasna farxad ayaan ka muujinay. Waxaan leeyahay, safiir, kusoo dhowaa magaalada Mombasa, dhowr jeerna nooga soo noqo insha Allah.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa iyagoo sidoo kale iyaguna halkani ka hadlayey hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Annagoo ah jaaliyadii Soomaalida ee Kenya, waana safiir, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa jaaliyadaadii iyo dadkii maaragtay aad madaxda u ahayd. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka xafladda noo sameeyey oo cashadan sharafta noogu talagalay meesha inaynu maaragtay iskugu nimaadno oo noo fududeeyey, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii jaaliyadda oo kasoo qaybgalay Mombasa oo runtii si weyn uga soo qaybgalay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Xafladdu waa xaflad aynu kusoo dhaweyno safiirkeena Jibriil. Jasaakum Allah khayr, waa uga mahad celinaynaa. Meesha hadda war badan ma jiro, caawa aanu isku daahnay muddo dhanba safiirku noo warramayey, warbixin fiican buuna siiyey, waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa waa nooga warramay, aad baan uga mahad celinaynaa.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya ayaa wuxuu nagu soo boqday Mombasa. Haddaanu nahay jaaliyadii, haddaanu nahay Soomaalida Kenya, waxaanu kala hadalnay maadaama dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqotay dowladaha Bariga Africa, magaalada Mombasana ay caan ku tahay ganacsiga, dekedii ugu weyneed Bariga Africana ay ku taalla, inuu ambasadarka tashiilaad iyo wixii fududeen ahaa ganacsatadeenan Kenyaanka ah, sidaan maxaan ku idhahday waddankaasi Soomaaliya aan xiriir ugula yeelan lahayn dhanka ganacsiga, sidoo kale ganacsi iswadaarsi uu naga dhexayn lahaa. Wuuna naga aqbalay fariinteena madaxda ka sareysa inuu gaarsiiyo si laysku xiro markaasi ay ganacsatada Kenyaanka ah oo innaga ah iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida ay isu weydaarsan lahaayeen ganacsigooda.
Waxaanu ku soo dhaweynay maanta ambasadorka Soomaaliya Kenya ka ah. Insha Allah aad iyo aad odayaasha siday u sheegeen weeyaane, aad baan ugu soo dhaweynay. Insha Allah aad baan ugu farxsanay hadalkiisa markii macnaha su'aalaha markuu jawaabaya si qaab aad u fiican oo intelligent man inuu yahay waa la iska arkayaa. Marka insha Allah waan ku soo dhaweynaynaa mar kale iyo mar kale insha Allah.
Ugu dambeyntii, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalkani Kenya u fadhiya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo kulankani ka hadlayay ayaa waxa uu bogaadiyey isku dubnaanta bulshada Soomaalida ee ku nool magaalo xeebeedda Mombasa iyo guud ahaanba gobolkani xeebta. Waxaana ugu sheegay inay safaaradda Soomaaliya ay si dhow la socon doonto xaaladaha Soomaalida ku nool gobolkani xeebta.
Bismillaah, waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed Ee ku dhaqan magaalada Mombasa, gaar ahaan gobolkan Mombasa isagoo dhan, sidii sharafka lahayd, karaamada lahayd, ciziga lahayd ee laigugu soo dhoweeyey deegaankan. Waxaan xaqiiqdii aada ugu hambalyeynayaa guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed oo ah dad midaysan, isku duuban, isjecel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa jacaylkaas iyo wanaaggaas isku qabaan Ilahay inuu sii kordhiyo. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan uga mahad celiyo gobernatoraha gobolka, Mudane Cabdisamad, oo asaga laftigiisa igu soo dhoweeyey, igu casuumay. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka countiga oo asagana qayb weyn shalay xaqiiqdii soo dhoweyn fiican noo sameeyey. Madaxdaas aan la kulmay dhammaantoodna waxay aada u xiiseynayeen, ay aada u soo dhoweynayeen ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan, deegaankan ku dhaqan. Waxay u muujinayeen rabitaan ah in la caawiyo, lala shaqeeyo. Anigana waxaan ballan qaadnay safaaradda inay la shaqeyso. Caawa waxay ahayd isdhaafsi afkaareed, warbixinaan kala qaadanaynay. Jaaliyadda waxay noo soo gudbiyeen waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen in loo fududeeyo. Waxaan ballan qaadnay, Ilaah baa ballanqaadka iskale, inaan u fududeyno, amba ha noqoto arrimaha baasaboorka. Waxay kale codsadeen deegaankan safaaraddu inay usoo badnaato. Sida ay odayaasha iyo ganacsatada iyo hoggaanka jaaliyadda muujiyeenna, deegaankan waa deegaan ku caanbaxay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ummadda Soomaaliya waa lagu yaqaanaa. In lagu taageero, loo fududeeyo, arrintaasna muhiimad qaasaan siin doonaa. Codsiyada ay noo soo gudbiyeen jaaliyaddana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa iyadana mahad ballaaran inaan u celiyo dowladda Kenya, Madaxweyne Ruto, oo xaqiiqdii asagana muujiyey soo dhaweynaan caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isna mahad ballaaran mudan Madaxweyne Xasan Sheikh. Labada madaxweyne oo labadaba go'aan qaatay ah in labada dal isku soo dhowaadaan, xiriirka adkaado, dhaqaalaha adkaado. Dhowaanna waxaan seexanay, muddo laga joogo bil iyo bar, waxaan seexanay heshiisyo ballaaran oo lagu horumarinayo labada dal. Heshiisyadaasna waxaa asaas u noqonayo wixii faa'iidana ka helaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaantiis, gaar ahaan dadka Soomaaliya ka ganacsada. Waxaan markii ugu dambeyntii mar kale hambalyo u dirayaa hoggaanka jaaliyadda. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdi Bootaan, magaalo xeebeedda Mombasa.